الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad iskale inoo caafimaad oo nasuuqa keenay. Wax yar baa waxaan rabaa inaan ka hadlo iskuulka taariikhdiisii, markuu bilaabay suu ahaa iyo waxyaabaha iska bedelay iyo ardaydu say isku bedeshay iyo labadaas sane ee uu furan yahay, markii ugu horreysay la furay iyo sanadka hadda uu marayo farqiga u dhexeeya. 2018-kii bishii sideedaad, 2018-kii bish, 2019-kii bishii sideedaad bay ahayd iskuulka markii labada qol ayadoo dhammaystiran iskuulka ardayda loogu bilaabay. Waxaana lagu bilaabay ilaa fasalka xanaano ilaa fasalka afraad. Waxa uu ka koobnaa laba qol oo keliya oo meesha bannaanka ku yaalla hadda ujeedaan. Ma uu cagdhignayn, deyr ma lahayn, suusa hadda lagu lahayn, suuliyaal ma jirinin, biyo ma jirinin. Xaalad aad iyo aad u adag buu soo mara oo ardada iyo macallimiintuba mid aad u adag oo ay usoo dhabar adaygayn ahayd. Waxaa dhici jiray in ardadu badankooda intooda waa yaryar ay bannaanka u aadi jireen iskuulka gadaashiisa iyo meelahaas, oo uusan iskuulku waxba suuliyaal lahayn halkaas sano. Waxaa soo maray in halkaas sano ardada iyo macallimiintuba ay ku dhigayeen iskuulka labadaa qol isagoo bilaa cagdhig ah oo ciid ah. Wuxuu soo maray iskuulku cagdhig la'aanba ha ahaadee, ayadoo boorku aada u kacsan yahay oo badanaa macallimiinta haddii xataa asbuuc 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 sanboorka iyo hargabka ugu dhacayay. Xaaladdaa aadka u adkay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay maanta waa soo dhaafiyey. Waxaan helnay cagdhig oo si tartiiba baa Ilaahay dad u soo diray oo sadaqa ula baxay oo u cagdhigay, inkastoo waalidiinta laftigooda ay u badnaayeen dadka wax ka cagdhigtay. Si tartiib tartiiba ayaa usoo gelinay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saa maantaba ujeedaan waxaan helnay biyo, waxaan loo geliyey biyo oo biyihiiba hadda xagga iridaa noo ah. Waxaa naloo dhisay suuliyaal oo suuliyaashiibaa hadda a ujeedaan oo laba furay ah. Waxaa loogu daray qolkii cariiriga ahaa ee kursigiiba ay sideedda qof ama lixda qof ugu fadhiisanayeen, oo haddii isagoo ciida laba maalin ay ku fadhiistaan maalin saddexaad jabayey. Waxaa maanta looga dhigay in laba laba arday iyo saddex saddex arday kuraasta ay ugu fadhiisanayaan oo laba oo saddex qol saddexaad loogu daray. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa nimco nimcooyinka ka mid ah. Ilaahay baa noo soo diray dad ku sadaqaystay. Aad baa ugu ducaynaynaa si niyad ah oo qalbi ah baa hal mar ugu wada ducaynaynaa dadkaas inuu Ilaahay ajar iyo xasanaadkooda sadaqadaas ay la soo baxeen uu ka siiyo. Maalinta yowmalqiyaamana uu ka dhigo kuwii harsada kontonaanta kumnaanta kun oo sano oo dadku ay harsanayaan, qof kasta wixii uu sadaqa ahaan ula baxay Ilaahay kuwii harsada ooga dhiga sadaqada ay la soo baxeen. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, baahiyaha biniaadamku ma dhammaadaan. Sidaa u jeedaanba sidii hore waa dhannaa, laakiin haddana weli biniaadam baa nahay oo baahida waa sii weli uu baahida sii qabnaa. Hadalka waxaan rabaa inaan sii dheereeyo. Qorax baan taaganahay, waalidiintii dadka dhan waa la wada hadlayaa. Qof kastoo hadlana waxaa la rajeynayaa in dadka waalidiinta sadaqadaas ula soo baxay in loo duceeyo, in Ilaahay ajar iyo xasanaadkeeda